Gabadha halkaa ku jirta, gabadha Abgaal, videoga ma adaa gacanta isaga duubtay oo ninkaa u dirtay mise isaga ayaa kaa duubtay?
Hadday Ilaahay hadday taqaanay weydiin.
Video call oo iga duubay oo igu soo celiyay. Fiidiyoyaashii hadda waa hayaa caddeyn iyo markhaati oo Ilaahay igu ogyahay oon kitaabku ma.
Hadda ogow, fiidiyoyaasha marka la arko waa la yaqaanaa video call la duubay iyo video ah adiga inta naagtir iga duub aa inta u duubto ninka adoo qaawan aa u dirto, waa la kala yaqaanaa. Ogow, aniga waxaas waa kala aqaan.
Yaqaanaa, waa la kala yaqaanaa, ha, waa la kala yaqaanaa.
Ogow, haddaa beesha isa jir video callka qof markaa duubayo waa in daaqadda wax saaraadaan.
Video iisoo duub, video iisoo duubay, iisoo dir ma idhihin aniga. Video call oo iga soo wacay oo iga duubay, asigaa iga duubay. Ilaahay ma yaqaano.
Soo dir ku dhadhaa.
Ilaahayna waa ku xisaabtami doonaa insha Allah.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Adiga sigaari ma ku dhahay? Sug, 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 sug. Sigaarka adi maxaa u qaadatay?
Adiga haddaad sug, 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 adayo dair dair, sug. Haddaa adiga Ilaahay ka baqaysid oo aad sidaa Ilaahay inaad inta maxkamadda Ilaahay isaarta aad Ilaahay uga baqaysid, maxaa walaalay wax aniga aanan samayn aad dusha iiga saari fiidiyoyada?
Waxa sameynin maxaa waay? Labadaas cunug iga fogeeya igu dhahdo, Ilaahay ugu ogyahay labadaas cunug.
Adaa iska duubay.
Labada cunug iga fogeeya igu tiri.
Kula joogo ya.
Ilmahaygaan dhal ya ilama joogto, laakiin codadkaan haaya, codadkiaan haaya oo ay leedahay ilmahaas ilmahayga mustaqbalkooda ku dheelaayaan, labadaada cunug ilmahayga mustaqbalkooda ku dheelaayaan, iga fogeeyaan ka haaya codadkii markhaati codkaaga.
Kuwaas adaa dhalay. Aniga dada wax ilmaha dhashay oodan tarbiyad lahayn, oodan tarbiyadaynaynin oo
Ilmaha waa igu guursatay, ilmaha taageena, ilmaha anaa dhalay, shal waa igu jecleed.
Asalaamu calaykum. Wadaa calas waa seeta.
Waa fiican, alxamdulilah.
Soo nambarkaa soo siisa, ma xagee joogtaa? Kenya?
Ah, Kenya, qaxootigan jooga Kaakumo.
Hay, maxaa dhiba kugu dhacay?
Dhibkii ugu dhacay, nina laba cunug u dhalayaa isoo fadeexiyey.
Muxuu kugu fadeexiyey?
Fiidiyoyaaloo iga duubay, video call uu soo jiray. Wuxuu dhahay ninkaaga ahay, xalaashaada ahay, dembi maaha, waa kala fognahay. Fiidiyogaas wuxuu dhahay kaamirada furo, dharka iska bixi.
Haye.
Kaamirada afarta dharka waa iska bixiyey, saa yeel, xagga samey, lugta xagga gey, wax anshaxumo nooc walba waa iga duubay. Shan fiidiyo anima ogey wuu iga duubtay.
Haye.
Marka aniga hooyo iska dhibaataysanahay, bareshar dhiikaraa qabaa, codkayga xataa xabiib waaye, buraa dhuunta iga taalo, waa iska dhibaatay, dhaqaalaha ma haysto. Laba cunugaan hore uuta igu guursaday, labadaas cunug oo igu cunsuriyeeyey.
Isaga meeqa u dhashay?
Labaan u dhalay, wiil iyo gabar. Waa nin curyaan.
Ninka ma curyaana?
Aa.
Nambarkiisa may sii kartaa?
Aa.
Isaga yuu yahay qabiilkiisa?
Sharaaf waay.
Adigana yaa tah?
Abgaal.
Abgaal yaa ka tah?
Waceeslaha ahay, macallin bilaaw ahay.
Ha, ayaa ku ree abtiya?
Iska dhalan ahay, macallin bilaaw, hooyo macallin bilaaw, aab macallin bilaaw, aabo waa dhinta, la naxariisto.
Ibakagaa macallin baa tahay, yaa tah?
Suuq bacaad degmada Yaqshiid yaa.
Yaa ka tahay macallin bilaaw?
Maxaa cadda macallin.
Ha, maxaa caddaa tahay miya?
Aa.
Ha. Waxaan kaa rabaa marka ninka nambarkiisa.
Si xun ii galay, si xun ii galay, waa i cusuriyey, waa i caayay, codad badana ka haya, shan fiideo, fiidiyoyaasha social median dhigaa, igu hanjabaa, dad badan oo usoo diray, dad badan oo magaalada la degan oo usoo diray. Aad iyo aad u ii dhibaateeyey ninkan.
Maxaa keenaya marka in video intuu kaa duubo adoo naagtiisa xalaasha ilmo u dhashay uu ku ceebeeyay? Acuudu billahi min shaitaan. Soo macnaha
Waxaa keenaya walaalo, waxaa keenaya laba cunugaan wataa, wiil agoon iyo gabar yar oo xanuunsan oo iska ilmahan maskaxda looga jira oo operation aan ku dhalay oo dhiigkaraan qabaa, dhiigkarka oo ku furmay, caloosha ku furmay, oo maskaxiyan iska xanuunsan oo 8 jir ah. Wiilkii iyo gabadha wuxuu dhahay dadkooda sii fogey, ilmahaygina ku akoraan ma rabi, dadkooda sii, ilmahan iga fogey. Wadha cunug waa agoon, meelan geey ma aqaan. Gabadhini anaa korsado, waa iska qof xanuunsan oo cunug xanuunsan oo waa gabar ilaalisay rabtaa walaalo, oo lama tuuri karo, qof xanuunsanna waa.
Waayahay, Ninka ashraafta bal oo abtiri ninka ashraafta oo abtiri aan magaciisa ogaanay, abtiri hebel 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 dheh.
Waxaa la dhahaa magacuu ku dhoofay Samatar Shariif Maxamed, waa magacuu ku dhoofay. Magaciisa kale waxaa waaye Axmed Shariif Maxamed Weli aa la dhahaa.
Intuu ka degan yahay Ingiriiska?
Ingiriiska ma degano, wuxuu joogaa Australia. 11 bilood oo maqan yahay, kaakuma ku dhow.
Ma Australia mise Austria?
Australia uu joogaa, Australia, gobol la dhahayo Brisbane.
Oo joogaa.
Haa.
Ah, Samata Shariif Axmed oo Brisbane jooga.
Samatar Shariif Maxamed waa.
Ma ku tiri maxaad naagtaada iyo xaaskaaga waxaan iga duubtay? Ma masayraa yimid? Maxaa yimid? Sababta maxay tahay?
Waxa yimid wax kale ma aha, wuxuu idhahay labadaas cunug oon aniga dhalin ma u baahni, iga fogey. Waxaan dhaha walaalo, ilmahayga iskama fogeyn kara, ilmahayga waa u baahanahay, ilmahayga anaa isku dhalay, ma fogeyn karin. Haye, ma diiday. Haye, labadeeda cunug aniga isii igu soo wareeji, ilmahayga anaa wadanaayo, dadaa ii haynaayo, ilmahayga igu soo wareeji. Aniga hooyan aan dhal, labada cunug waa isugu dhal, waa ilmo yaryar. Gabar waxay jirtaa 4 jir, wiilkan waa 2 sano. Ma fahante? Ilmahayga maadaama aad diiday inaad siisid, waxaan dhama ku sii karayaan, ilmahayga dhan waa u baahana walaalow, hay xujeyni. Haddaa diidadou dhahay, aniga waa ku soo qarxinaa dha, fiidiyoyaasha dhan kaa duubtay.
Daahir, sawirkiisa soo saar.
Leeyahay malaha waa ku in.
Okay, sawirkiisa aan fiirsa, sug.
Ayadii labada ciyaal way ku jiraan, ka reeb, asaga la soo saar.
Wax kale oo jiro male. Ilaahay waa dhaarana, kitaab jaamac waa soo weysa qaadana. Qof islaam ahay, qof weyn ahay, hooyaan ahay, waa dhibaataysan.
Meeqa sano jiraad tahay?
1982-dii aan dhashay, 42 sana jiraa.
Ah.
Marka dhibaatadaas uu ii geystay, waxaan ku sigtay inaan nolosha isdhaafiyo. Adduunyada wax ii yaala ma lahan. Sida dadaa markaas ila hadlay, waa lay waaniyey, asiga ceebaysan, aniga ceeb malihii, ma sinaysanin, ninkayga xalaasha ah waaye. Dhibaatadaas uu ii geystay.
Maya, ninkaaga wuxuu kaa duuba wax micnaama keenayso.
Haa, biilkin wuu goosta hadda.
Isaga soo curiyaan baabajey camal, baabajey camal miyaa?
Tuugso midhaa, tuugso, waxaan ku siinaa male. Maya, ma soconayo, baabjecel maaha, wiljiroo ku fadhiyaa, labada lugood waa ibir.
Adiga juice maa taadna?
Maya, aniga lugay lixda lixataan waa alxamdulilah.
Ah. Jiis oo dhan dhiblo waa, baabajey dhiblo waa, jiis oo dhan dhiblo waa. Bismillahi raxmaan.
Jiis janno ma galay dhahday Raxan Weyn.
Waa kan sawirkiisa.
TikTokgiisaaba ku qoran bay, TikTokgiis miyaa kan? Sida hadda soo qabana. Ciwaanka TikTok miyaa aa soo baarayso?
Lambarka Daahir sii, Daahir ha waco hadda.
Daahirow, gabadha weydii soona feef maa degan tahay dheh.
Daahir ha waco hadda.
Ugu qoran Abasinia King, ciwaankiisu waa ciwaanka sawirka ugu dhex yaal.
Gabadha weydiiya soona feef ma degan tahay dheh.
Ciwaankaasaa ugu qoran.
Adi Facebook maxaa kugu qoran?
Meel kastaan kusoo dhigaayo, ani Facebook ma liibo.
Ah.
TikTok waa ii furan yahay, laakiin waa wax yar, ma badno followgiis.
Ah, ma haddaa aad Facebook leedahay, haddaa leedahay TikTok, waa follow waa lagu badiyaa. Waa Britain aad timaado, Britain aad noo timaado, waa xilli fiican. Kiiskaaga Soomaali dhan markhaati ay ka noqoto insha Allah, ma fahamta? Laakiin ninkaan nin oo ahlu salaad uu egyahay, maaqa wax ku qasbay taleefankiisa haddaa istirto waa wacaya.
Insha Allah. War waa nin dhib badan. Aniga deriskayga dhan, islaamka deriska xaafadda la degan kulli way ogyihiin inuu idhibay oo i cadaabay oo ilmahaas igu cunsuriyeeyo. Wuu idhibay ninkan.
Hay, bal dhinaca kale saan story dhinaca kale u dhegeysto.
Labadaas cunugaan dhalay bisaa u baahanaa, labadaada kale iska
Nambarka hadda ma isoo diri kartaa saan story dhinaca kale u dhegeysto, kaligaa aan ku dhegeysan?
Waa kuu soo diri karaa lambarkiisa, diyaar waa.
Hadda iisoo dir, right now iisoo dir, waan kuusoo qoraa.
Haye.
TikTokgiisa kuu soo diray Daahiro. Ehlu salaad wadaadu buu egyahay bay, subxaanaka ya cadiim.
Baabajeyna waabuu egay baabajey.
Yow, asharaaftu waxayba degnaan jireenba xaafad la dhaho Soona Five.
Sheekadan it doesn't make sense. Nin curyaan ah oo ku qabo oo hore kuugu qabay ilma aa u haysi ilmahaada kale horeeyey iga fogey aqli miya?
Maya, in wax laga duubo, wax duubistan maxaa waaye?
Yani ilmaha fogee ama waa ku soo qarxinaa, waxaas qalad waaye.
Ma ceeb. Daar rikaato waa rikaato camal saara baan kaa yeelo ama video baa laisku rikaataya maanta samanka la joogo.
Waa lagu xiri karaa waxaase.
Ah, laakiin maradiisuu ka sheekeeyey gogashiisa.
TikTokiisa ma aragta Daahiro? TikTokiisa ma aragta kusoo diray? Wadaadu egya, fiiri.
Beelihira xataa wadaad ogta.
What does this have to do with me now? What?
Adduunyo waxaan joognaa aabaheed wastaada daka wadaad noqota macaankay ka dhamaatay. Inaa lillaah.
Ya.
Bal hadda maxaa aniga
Bal 5 daqiiqa asiina, bal hanoo wacdisay wadaadnimada. Daahir, u sheeg codkaas soo laabalaabana. Maxamed Daauud waaye codka.
Ma ihi, mawdaan ku jiraa ma aniga?
Maxamed Daauud waay. Hadda waa fiican tahay.
Ma qof dadaa muudka ka baxsan Daar marka qof hadlaayo camal.
Maya, adiga markaa hadasho codkaas soo laabalaabanaya adiga.
Xalay Hadda dhiso nambarkaan sugayaa.
Laakiin haddaa mid shid caadi ah.
Xalay maxaa Yaasmiin idiin geeyay adiga Yubos xisho daradiina?
Haye, noo waca, haye.
Ragga wallahi ilaah ma ka baqaya dadka qaar. Wallahi inaan u quurin waxaas.
Waaba macalina la yidhi Etoobiya macalin ka ahaa la yidhi, Facebookiisana magacaasa ugu qoranaa la dhahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Koolka firiiga makaaga wacanuu firi ii yahay.
Ya.
Firii ku wac, koolka caadiga ku wac. Sawirkaagu arkaa usuu ka naxaya, wuu ogyahay Daahir Cali soo in la yidhi oo laguu geena, wuu la socdaa odaga.
Ashraaf. Ashraaf naag abgaal naag. Kasan ku xasuusanaa haddii kale ma xasuusanayo. Sug marka telefoon caadiyan ka wacaa sug. Waxaan ka duubta ah naag oo ilmo ku dhashay wax ka duub. Laa ilaaha sharaf waa dhimatay. Ah, Beelihiiraan nin ha guursanin. Tanaa ku siinaa.
Ma ani nin ma rabee, make sure adi ha ka hor dhicin ninka, xataa dhinaciisa dhegeyso, cadaalad noqo.
Xala qalbigee ka hadasha moogta.
Fiiri. I give you good advice, sister.
Early ku jira waa 7 a.m. uu joogaa, 7:05 a.m. ay ku jiraan Australia saacaddan.
Yaaska soo qaba yaaska.
Daahir Cali Sow waay. Nin la Daahir Cali Sow weeye oo maxkamad ay uga furan tahay Yurub oo qoysaska iyo arrimahaas. Walaalow, gabar baa isoo wacday Abgaalo waa Isla oo joogta Kaakuma, meelaha qaxootiga joogta Kenya, oo kaa dacwoonaysa. Marka hadda waxaan u malaynayaa inay ku tahay early in the morning ay ku tahay. Marka gabadhii waxay tiri ninkaasaan laba cunug u dhalay, anigana wuxuu iga duubtay fiidiyo aan qaawanahay, saasay tiri, way igu hanjabayaa. Marka soo dhawow.
Waxba ma jiraan fideo, aniga waaba ka maqan, maxaan ka duubiya? Ilaahay yaqaan ah. Soomaaliba ma joogna, maxaan ka duuba walaal? Inaa lillahi.
Waxay dhahdaa codadkiisiyaan hayaa oo waxay kaa duubaa videoan kaa duuba, shan video iga duubay tiri oo dadka usoo qaybinaa magaalada jooga, waa i ceebeeyey. Anigana waa ninkaas waa aaminay. Ninkayga xalaashahay waaye. Marka arrintaas ma xallisanaysaa mise maxkamaddan ku xallinaa?
Ruuxaas ruuxaa walaalow niyo adiga niyo sheeko dumar maa maqashaa? Ruuxaa naag baa wada, waxaa naag baa ka duubtay, gabar saaxiibadeeda gelisay, gabar saaxiibadeeda. Waxaan niyo gabar ay iyada la socotay, waxaan niyo gabar ay iyada la socotay saaxiibo ka dhigatay. Dumarku niyo waxaa la yidhi hore waxaa loo yidhi saaxiibtinimo dumar si weylaa ka dambayso, ma garatay?
Haye.
Marka niyo dumar waa waxaa niyo anima niyo saaxiibadeeda gelisaan waa ina ku kalsoo do-aan xataa waxaa waaye joog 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 waa ka kari waay.
Haye, marka waxaa ka duubto adi waxaa ka duubto ma jiraan video ah?
War wallaahi been kuma sheegayo daayaro walaalo, wallaahi been kuma de maxaan isku meel ba ma joognay, maxaan ka duubaa walaal?
Maya, video call, video call.
Ma ka duubin, acuudu billah. Waxaan war waxaan ay gabadhaasaa sii daysay, waxay sii daysana niyo wax video call laga duubi kara maaha niyo gabadhaan wallahi.
Yaa sii daayay?
Been ma sheegayo niyo, iyadaa sii daysay, saaxiibadeed waaye. Waxaan iyadaa xumaanta ka dambaysa gabadhaas niyo.
Yaa wax ka duub? Ma saaxiibadeeda wax ka duubtay mise yaa wax ka duubay iyada?
Dhageyso, gabadhaan waan qabay, anoo qaba bay iwaashay, way iwaashay naa walaalay joog. Soomaali waxay naagaha kusoo koreen hal xaba sigaara isku furtay. Sigaar baan subax ka qabtay, waxaan ku yidhi naa walaalay jooji, way diiday. Waan qaaday, meel baan ka saaray, waa iska tegay.
Sigaar.
Anoo sii baxay waxay igu tiri markaad baxdo waa cabi, haddaa cabtaan dhada waa furan tahay. Way cabtay, way furantay.
Halkaas iigu celis, halkaas ma ay fahansi. Sigaara subax maxaa tiri?
Subax anoo guriga ka soo baxay oo inta quraacda soo baxay sigaar iyadoo gacanta ku haysa arkay, waa ka qaaday. Waxaa yar maxaa ku falaysaa? Saddex su'aal baa weydiiyey. Waxaa iri naama haddaad baranaysaa? Maya. Ma hore u taqaana? Maya. Haddaan bilaabi rabaa. Waxaa ku yidhi wuxuu yahay ma taqaana balwadan dhib bay leedahay, ilmo yar baa haysataa. War adiga qoftan furiin bay rabtay, furiinaan ka diiday. Dad baa yidhaahdeen dee ninkaas siduu kugu fura samee, maxaa ka shaqeeyeen waxaan danteeda may fiirinin, danteeda may fiirinin, kiinoo qaraabo leheen oo dad leheen oo waxaan ku yidhahda qofna caawinayna ahayd. Adiga waxaa laigu jawaabay marka sigaarkii, marka xabad sigaarka aan ka qabtay, markaad baxdid waa cabayaa. Waxaan dhahay abba haddaa adiga taas igu hanjabaysid, haddaa cabta waa furantaan dhahay.
Haye.
Guriga markaa imaaday laba ilmood oo ayada ay haystaa ii sheegeen oo iyada dhashay. Aaba aaba hooyo sigaarka way cabtay. Subaxdii carartay, waxay u tagtay oday. Odayga wuxuu yidhi abaay tubo malaba afkaa ku jirtay aa iska bixisaa la yidhi, ninkaas gurigiisa mu dhawaan kartid, hore u soco. Marka waxaa waay abuu gabadhan waan furay, waa isku soo noqonay haddana gabadhii. Marka waxaa waay abuu danteeda ma taqaano maxaa
Fiidiyoyaasha yaa ka duubay? Su-aasha ka jawaab, fiidiyoyaasha yaa ka duubay?
Abo iyadaas ka duubtay. Wallaahi an inaan daahiro umaba la joogay, maxaan ka duubaa niyo qoftaan niyo markay dhiiqa dhex fadhiisatay calaa cashaa. Walaalo wallaahi been kuma sheega.
Adiga ma aragta fiidiyoyaasha laga fiidiyoyaasha ma aragta adiga?
Ah.
Adiga ma aragta?
War fidiyoyaasha dee qoftan fidiyoyaasha ayadaa ani ii soo dirtay.
Ayada intay iska duubtay gacanta intay iska duubtay.
Fiiri Daahir. Daahiro.
Ha.
Walaalo horta sideedaba waxaa waaye qoftan gabadhan walaalo hadda shalay waxaan ku waaninayaa anaa walaalay ilmahayga ka maarmo, halkan baan ku keeni walaalay, dadkaaga wax maalo, ilmahaaga wax u qabso, waxaan waa adduunyo. Shalay markaa soo baxayay oo aan ka soo baxayay qaxootigii, markhaati beenaale igu furtay, dhib bay isoo gaarsiisay, way xiri jirtay, way daaweyn jirtay, way dhibaateyn jirtay. Markaa shalay soo baxaya qaxootigii kasoo baxayana wiilal ay ka qaadatay ilmaha yar ay geyn ilmahayga dhakhtar bay u baahan yihiin, farmasiyo yar ay geyn jirtay oo lacaga yaryar ku lahaa way la soo heshiisay. Waa la i xiray maalintaas u duulay, maalinta ku xigto waa la i xiray. Markii la i xiray waa haddana maxaan ku idhahdaa tolkii baa loo qayliyey, lacagtii waa lasoo ururay, 180,000 liigu bixiyey. Gabadhii sidaa ahayd oo waxaas igu samaysay oo buufiska inay iga reebta rabtay oo xataa odayaal loo diray wiilasha yar odayaala lacag yar bay ahayd, maxaa lacagta saan usan anaa gabadhaana saasna tiri ninkaan ii cildhiciya ayada markasta aniga haddii cadownimo ii daba socoto, anigana aan leeyahay hooyada labadaada ilmood hooyadood waay aan ku sharfayo, Iyadiina ay cadow iga dhiganayso, boqoltiina iyo goyso isku wado, oo aanan leenaa naagahan dan kuguma jirta, ka daba harsheer waan kugu furay, darad waan kugu furay. Walaalay, waxaan ka waantow, hore uma soconayso, isbedel ma laha. Hadda waxaan ka waaninaya maalin dhaweed, waxaan dhahay gabadhaas, walaalay, kuwaas hadhow shalay daraadna anigoo kaa waaninaya dhib gashay, haddana kuwan anigoo kaa waaninaya dhib galaysa. Hadda ka hore waxaa lagu yidhi naagaha isku kaaydiraa, waxay ku dhaheen wallahi xataa jidka waa ka mari waaya gabdhaha Abgaal. Waxay dhaheen Abgaal buu caayo, gabdhihii Abgaal buu caayay. Na aniga intaas waxaa waaye waa rakaatale iyo dhib iyo qataata iyo rafaad.
Okay, halkaas hadalka igu jooji halkaas. Gabadha halkaa ku jirta, gabadha Abgaal, videoga ma adaa gacanta isaga duubtay oo ninkaa u dirtay mise isaga ayaa kaa duubtay?
War hadday Ilaahay hadday taqaanay weydiin waa taasahay.
Video call, video call oo iga duubay oo igu soo celiyay videoyaashii laada waa haayaa caddeyn iyo markhaati oo Ilaahay igu ogyahay oon kitaabku marayo.
Hadda ogow, fiidiyoyaasha marka la arko waa la yaqaanaa video call la duubay iyo video ah adiga inta naagtir iga duub aa inta u duubto ninka adoo qaawan aa u dirto, waa la kala yaqaanaa. Ogow, aniga waxaas waa kala aqaan.
Waa la kala yaqaanaa, haa, waa la kala yaqaanaa.
Haa, asigaa idhaa iisoo
Ogow, haddaa beesha iska jira video callka qof markaa duubayo waa in daaqadda wax saaraadaan.
video iisoo duub, video iisoo duubay, iisoo dir ma idhihin aniga. Video call oo iga soo wacay oo iga duubay, asigaa iga duubay. Ilaahay ma yaqaano.
Soo dir ku dhadhaa.
Ilaahayna waa ku xisaabtami doonaa insha Allah.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Adiga sigaari ma ku dhahay?
Wallahi ku noolaa maalin baad dhimanay.
Sug, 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 sug. Sigaarka adiga maxaa u qaadatay?
Adiga haddaad sug, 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 adayo Daahir, Daahir, sug. Haddaa adiga Ilaahay ka baqaysid oo aad sidaa Ilaahay inaad inta maxkamadda Ilaahay isaarta aad Ilaahay uga baqaysid, maxaa walaalay wax aniga aanan samayn aad dusha iiga saari fiidiyoyadan? Adaa iska duubay, adaa iska duubay, Farxiyo, adaa iska duubay walaal, adaa iska duubay.
Waxa sameynin maxaa waay? Labadaas cunug iga fogeeya igu dhahdo, Ilaahay igu ogyahay labadaas cunug, labada cunug iga fogeeya igu tiri.
Cunugta xaggee kula joogo yah?
Ilmahaygaan dhal yah ilama joogto, laakiin codadkaan haaya, codadkiaan haaya oo ay leedahay ilmahaas ilmahayga mustaqbalkooda ku dheelaayaan, labadaada cunug ilmahayga mustaqbalkooda ku dheelaayaan, iga fogeeyaan ka haaya codadkii markhaati codkaaga.
Adaa iska duubay. Maya, fiidiyoyadan adaa iska duubay, codka iska dhaaf. Kuwaas adaa dhalay. Aniga dada wax ilmaha dhashay oodan tarbiyad lahayn, oodan tarbiyadaynaynin oo ka kula noolaanaynin, maxay qabanaya?
Ilmaha waa igu guursatay, ilmaha intaan geena, ilmaha anaa dhaleen, shal waa igu jecleed.
Arrinta ilmaha xal laga gaari karaa.
Waa wanaagsanahayd, haddana hadda tala ma qaadanaysid,
Okay, anaa arrinta xal ka gaaraya ilmaha.
qaadanaysid oo
Ilmaha tuuraas ku dhahdaa dagaalka wuxuu ka bilowday oo videoga dadku u qaybisay, ilmahaaga tuur.
Dhegeyso.
Qof ilmihiisa tuuraayna ma jirto walaalo.
walaashay walaashay Farxiye, run ani hal waxaan ku sheegaa horta Daahir Calasow waa qof walaalkeena, ma fahantay?
Dhegeyso.
Midaan ku sheega aniga dantaada dhegeyso, adiga dan aniga dhegeyso dan
Video waa iska duubtay ay ii soo dirtay videoga adiga tiri ii raaxey, xaaskaygaa tahay, xalaashaydaa tahay. Waxay igu dhahday video call waa video callka xagga dhigo, mobeelka furo, duub. Waana igu rakaateys marka dambe aa i dhibtay ilaa heer sun aan cabaan gaaro, sun aan cabay.
Dhegeyso, dhegeyso walaalay.
Waaya, hadda xal ma gaarnaa? Waayahay, dad baana dhegeysaa, xal ma gaarnaa? Intaasoo qalqiya na maqlaaye, xal ma keenaa?
Ana ani Farxiyo shalay waa kuwaninayay, haddana waa kuwanina, wallahi waa kuwanina. Laakiin adiga waxaa tahay ayadoo naagtii la yiri, naagtii tiri dhilaa la hadda kahor waa la waaniyay, ii dhaqsaday tiri waa la sugaya.
Codadkiiaan kaa haayaa hooyadaad caysay, waxaa tiri malaayada ku dhashay was, dhilada ku dhashay was ay tiri.
Farxiyaay walaaley, walaaley, mar kasta markaasaan mar kasta markaa dhiiqasaan u dhex fadhiisataa calaacashaa.
Waalidkaygaad caysaa twenty four hours codadkaa ku caysid oo halahaasoo sano aad qabnin, codadkaan kaa haayaa moogido aa waalidiintayda caynaysid. Ilmaha waxay ugu abgulay dambe xaalkaan ka dhaqaanin, dhilada ku dhashay was, malaayada ku dhashay was, weligay aan hooyadaa ma caayin nin hooyada konton.
Waxaas xaal laga bixinaa hadda maku hadda ilmihiisa ma biishaa? Sug, sug, suga, joojiye hadalka, hadalka joojiye. Hadda ilmihiisa biil ma soo dirtaa? Ilmaha biil ma dirsataa, Sharif?
Ma soo bishaan sooma diro 20 iyo maray.
Sug, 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 sug. Adiga haga dhex gal. Nin baa weydiiyey, baa wax ku weydiiyey. Sharif, biilka ma dhiibtaa?
Waa dhiiba oo shal cod baaban hayaa, xataa gabadha saaxiibadeed ah oo iyada saaxiibadeeda ay igu soo tiri lacagtanaa soo dhiibta bambaska ilmahaaga xataa ma gaaro aliile.
Waa 100 doolar, 100 doolar soo diraysay bishaana waaba goysay, waa i fadeexaysay, Etoobiyaana u soo dirtay videogi, Soomaaliya u soo dirtay.
Aniga naag maxaa maba la gaarin be, maxaa ku goynaa? Maba la gaarin be Caliso.
Maxaa la gaarin?
26-kaa soo diraa, 26-kiina lamaba gaarin be, waa berrin weysaa dambe.
War maxaa biil soo diray? Aniga nolosheediyaaba goysay, naftaaba iga goysay, maxaa ii yaraysatay?
Nolosheeda goysa maxaa lahaa adiga maxaa?
Social media soo dhigtay, maxaa ii yaraysatay? Wiil waxaad wacday oo wiilkayga Cabdiqadaro, wiilka agoonka, wiil aabihiis la dhashay oo wacay oo Nairobi u soo wacay oo igu dhahay ninkii maxaa khaldan walaale, ninka soo ninkaaga ma ahayn.
Oo Ilaahay maqla, Ilaaha igu og. Ninkan waa i fadeexaystay, waa i eedeeyey.
Haddaa saa Ilaahay Waad fiican tahay wallaahi oo billaah. Waxaan farxiyay qofkan waa Daahir, waa Daahir, anigana waa aniga, bini aadanna waa bini aadan, ma fahamtay? Waxaan ba waa la iska dambeeya, qabrigaa ka dambeeya, wallaahi oo billaah, waxaan qabrigaa ka dambeeya, waxaan maaragtay.
Haddaa qabri rabto, maxaaskaaga xalaasheeda niman u diri laheed, ninna u diri laheed.
Farxiyay, shalay toole haddii aad intaad aan miskiin oo soo baxayo, qaxooti ka soo baxayo, intaad saan oo kale been iigu dhaaratay, aa la iga qaatay 180,000 oo Kenya money la iga qaatay. Haddana Farxiya aad saa maraysid, Farxiya labadaas ilmood igu gumaysatay, waa igu silcisay, waxaa rabtaa igu samaysay, laakiin Ilaaha kaa weyn. Waxaa adiga samaysa igu soo celin.
Ilma Ilma haddaa rabto Hooyadood sharafteeda banaanka ma keeni lahayn iyo ceebteeda, naasaheeda iyo ceebteeda, awradeeda.
Ilaahay baa kaa weyn. Anigu
Niman umaadan direen, nimana u dirtay, niman rag eh aa u dirtay.
Wallaahi kuma keenin.
Haye, hala kala aamus, hala kala aamus.
Codan kuu soo diray Daaro, codan kuu soo diray hadda way dhahaayo iyo laguma gaarin weli, waa yaa is gaaray social media kulli haddaan ku dhigaa u dhahaayo.
Okay, adiga waxaan kaa rabaa Shariif, waxaan ku dhaaranaysaa magac Ilaahay inaadan gabadhaas wax ka duubin. Haddii kale haddaa wax ka duubto waa sheyga waa lagu xalinayaa.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahiro, adiga ma dhaarinaysa, hurdaa ku jira saaranaya, wallaahi aa ku dhahay qof islaama ahay oo sujaado Ilaahay u sujuuda ahay, broda. Qof aan iga dhaaranayo, qof aan ka baqaayo ma jirto. Waxa aan sameeyey waa sameeyey, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegay. Aniga gabadhaas waxa aniga aan sameeyey, ani sameeyey inaan video intaan ka duubay aan shaashad gelinin baa, wallaahi oo bilaahi.
Inaad video ka duuba ku dhaaro, waxaa dhahaysaa waxa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaana gabadheedu qaawan weligii video ka duubay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan gabadheyda video ka duubin aan ku dhahay, aan xataa socialna soo gelinin gabadhan walaalo. Iyada videoga xataa asaa kuu sheegaya in ani aan duubay iyo inuu isaga iyo qofka isaga iska soo duubay, video kuwa cadeynaya xataa.
May Daahir, codka dhegeyso.
Inaanan ani ahayn wallaahi.
Walaal Daahir, walaal Daahir.
Ha.
Codka dhegeyso, haddaa kuu soo diray, codan kuu soo diray, dhegeyso.
Qoftaan cod fiiri Daahir.
Ha.
Cod baa laisku haystaa mise video baa laisku
Codka waxba yaa lagu carinaya, videoga soo dirdhe.
Videoga xataa haddii soo dir leeda waa dira haddaan.
Maya, maya, cooro waaye.
Kala ogaanaya inuu
Gabar baan kusoo siinaya nambarkeeda gabadhaas.
Mal haddaan kaakuma dhanaa la iga fiirsanaya ma ogido.
Waaye weli.
Fiiri.
Adaana soo sheer garaysay.
Gabar baan la rabaa hadday gabar idin koontaroosho beelihiiraan gabadh laan kusu dira nambarkeeda, ayadaa u dire, waxay iisoo
May, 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 soyaa joogto adeer, maxaa kaasi?
Soo dir ku dheh.
Waxay soo xaqiijinaysaa in uu asaga kaa duubay iyo inuu yahay video aad iska duubtay ama
Anaa soo xaqiijino, iskaan ku qabanayo, soo dir ku dheh nambarka.
Beelihiiraan u dir.
Nambarkii hadaayo ku soo dirle ku dheh bis.
Maya, maya, soo jooji, beelihiiraan loo diraa.
Maya, iskaan anaa iskaan ka qaadaa, soo qabanayo. Video hadirin, sawir le ka qaad bis.
Maysoosay xag jiraa tahay, udaa udaa dad kale.
Maya, anaa hadda iskaanan saaraa, anaa soo qabanaya, iska dhaaf.
Maya, soo inuu qof si dirto lama rabo waxaas hadhow.
Daahir, intaadan
May, wallaahi bilaahi oo talaa qof ma u dirayo, subxaan Allah. Waa qofka ku diraa? No, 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 qof ma u dirayo, hell no. Noloshaydii uma samaynin be inaan qof u diray. Midda kale Daara, waxaa iga dhigaya miya inaan wax walba share gareeyo?
Maya, waxaad le abida ku kacaysaad leh.
No, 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 no.
Screenshot ku dir nambarkaas, screenshot ku dir aaladna gabadhi, nambarkaas aan kuu soo diray, nambarka aan kuu soo diray taabo.
Soy soy waaye ku qorantaa, soy soy.
Haa, screenshot bas ku dir, screenshot bas yaa maa video.
Daahir, Shariif ma saxda suu kula joogaa.
Ku aadsanay ku dir.
Daahir, maqal. Ninkan Itoobiyaanka.
Wax ma kala goo yaqaan.
Haye, screenshot ka qaad ku dir calaa xaal.
Daahir.
Haye, diyaar waa.
Waraa Daahir.
Haa haa.
Fiidiyoyadan hadda suuqa ku jira leeyahay, fiidiyo kale ma diri karto. Yani fiidiyogan banaanka laisku haysta lee rabaa, soo ma?
Haa.
Ah, yani wax kale oo maneeno kale ay sii dhexgelin, war kale ay keenayn cala qoftaan. Anigu niyo walaalow, niyo noloshaan walaalow aakhiri adduun ay leedahay walaalow, wallaahi bilahi talaa waa laga fiican yahay qofka marka.
Adiga biilka hala daahin horta, biilka hakala daahin, ilmahaaga way moogtahay haddaan isku dhacdaan. Arrintaa kalena annagaa baaris gelinayno. Haddii adiga kugu soo caddaata qaladna inaad argo Cali waa lagu ganaaxayaa, wixii rag ku yidhaahdaa ku qabta. Hadday idinku dulminaysana dee annaga naaga qof dulminayso oo annaga garab siimayna baxaan leenna, ma fahamta?
Diyaar, diyaar.
Laakiin wax laba dhinac isku dhegaysanaynaa, wixii waa la baarayaa meesha, cadaalad waa maxkamad waaye.
Qof loo hiilima ani adag kuma aqaan, cidana ma aqaano, ma fahmi.
Diyaar. Diyaar walaal, diyaar, diyaar.
Beelihiiraan soo laabo, Beelihiiraan soo laabo, Beelihiiraan soo laabo, adeer macaan soo laabo, adeer Beelihiiraan. Problemka jooji awdabeelay.
Daahir, su-aalaan qabaa adoo raali.
Haye.
Uu Shariif jooga. Boqorka Etoobiya ugu qoran Abasinia oo magacii hore Etoobiya. Gabadhan waxay sheegtay inuu Etoobiyaan u diray. Marka Etoobiya xiriir noocuu leeyahay ninkan Etoobiyaan asalkiisu, arrinkaa hadduu ka jawaabi karo.
Maxaa u qoratay ee Facebooka maxaa
Itoobiyaanka oo saaxiib leeyahay.
Ee Abasinia maxaa u qoratay? King Abasinia maxaa u qoratay?
Ugu imaadeen niman Etoobiyaano badanaa guriga ugu imaadeen oo ay dhaheen, "Maama, maama Jeedi shidagaar iyo video nutumia iyo musiyaako." Ani wax waalan camal aan noqdo, waa qarracmay. Been kuu sheegaya Daahir, nolosheeda.
Maya, maxaa isagu bal anooga jawaab adiga horta, hadalkaa naga dhex gelin. Maxaa u qoratay Abasinia? King Abasinia maxaa u qoratay?
Abo, Abasinia waa ka soo jeedaa aniga. Abasinia waa magacii hore Etoobiya, Itoobiyana ka soo jeedaa walaal.
Qabiilkiisa weydii, Daahir.
Ha.
Adiga soo ashraaf ma
Okay.
Ashraaf annaga dhaleen mogid soo mogid annaga.
Abasinia ma qoran.
Annaga ashraafa dhashay Xasan maata mise Xuseen hata?
Xasan ahay. Abasinia ma qoran kari.
Maya, annaga Itoobiyaanka ma jeclin mog Soomaalidaan nahay.
Soo dir gabadha.
Xaqa uu leeyahay wuxuu rabo inuu qoro kare.
Haye, soy fiiri adaa dumara, videogaas ma video oo ay iska duubtaa mise waa video screenshot leh oo micnaha daaqadda ay saaran tahay? Yaa wax xasuusta lagu sheegay. Kiiska waa kiiskii ugu adkaa efa, kiiskii ugu adkaa ee soo mara waa kan.
Maxkamaddu Daahir oo cawada bariga dhexe joogtaa, hawshu waa adag tahay.
Daaro, ubax guray soo qabo, ubax guray, ubax soo tuur ubax.
Arrintan way adkaatay.
Anaa ka digaya qofkan soo qabo.
Ama dhibala waa
Ma qofaa saaran, qofaa boosaa banaan.
Qofkan Deeqo wadata yaa waa Deeqa, yaa waa adi Deeqo?
Yaa Deeqa soo saaray?
Annaga ma noo joogaan dad oo iska xogaa dhiman dhiman ah oo noo shaqeeya.
Axmed Fuuco waaye dadka dhibaatada oo iska soo saaraa.
Ma aha, asaga maaha inaan arkay. Haye, soy jawaab bixi.
Laakiin Dairo soosay xag jir waaye, hal dhinac inay u janjarto soo lagama yaabo oosan cadaalad noqon karin dhinacaas oo kaleete.
Soy waa la dhaaranaa. Wallahi wax qalbi xumahan caawa ku dhex jiraa. Wallahi bilaa talaa maxkamadda meesha ku waalahay waay. Walaalo, dadka Soomaaliyeed inay isu naxariistaan. Walaalo, ragga iyo dumarka isqaba isu naxariista oo Ilaahay ka baqa oo ilmihiina dartood isugu naxariista oo guurka xalaasha isugu naxariista.
Daahir waa ku salaamay, akhyaarta kale waa salaamay. Horta kiiskan kiis adag waaye. Maalmahan markii kiis Sacuudiga laga tago, kiisaska ugu adag uu ka tirsan yahay, laakiin inaan ogaanaa rabnaa gabadha markii
Daahiro, video laga duubay ma ahan, waa video ayada iska duubtay ah.
Video ayay iska dub soo maaha.
Thank you.
Haa.
Daahir, Daahir,
Daahir, u dejinaysaa Daahirow?
Deeqayaa waay.
Deeqa waa ina Qalif Dhuunkaale, waa u dejinay.
Yaa hadda ma hadashay, hadda ma idhahda.
Waa soo saara gabadha, way xishoonaysaa dee inay adigu salaantay rabtaay.
Ay soo saaray.
Deeqa, booskeyga soo gal.
Adiga inaad sheegtaa rabaa.
Haa, Deeqa soo qabta.
Waa korla miya?
Sida inay kaa adagta camal oo kaleba kugu qeylinaysaaba.
Way iga adagtay gabadhaas.
Deeqa Khaliif Dhunkaal waaye.
Galay maxaa kaa gala anigii Daahir
Oo goormuu Khaliif Dhunkaal uu dhalayna? Anu waa yaabee.
Wallahi way iga adagtahay.
Habar yar maxaa?
Ilaahay amarkii badana, maxaa adigu hayo?
Kaalay, Khaliif Dhunkaal maa dhalayna?
Natasha. Natasha, waa salaaman tahay. Jooji, jooji programka hala dhameeyo. Natasha, dacwada ha dhamaato adeer.
Madaxda ha soo qabta.
Hadalka joojiya, soo saara xagga Deeqa soo saara. Waxaa la caddeeyey Farxiyo inaad videoga adiga iska duubtay oo ninkaaga u dirtay. Sababtaa kugu sheegayo, Hadduu ninkaaga wax kaa duubo, waxaa soo bixi lahayd daaqadda oo qaybtiisa soo bixi lahayd oo wax lagu aadiyey ama saa la sameyn, fahamta? Sidaa darteed waxaad iska duubtay oo adiga is ceebaysay ayay arrintaa noqotay. Asaga qof kale ha u diro, wax kale ha ka shaqeeyo. Arrintaas haddii ay tahay eedaadu, dib waa ugu soo laaban kartaa maxkamadda adiga oo ku eedaynaya ninkan inuu video u dirto dad kale u diray, ma fahamta? Laakiin videogan waxaa cad hadda si gabadha sheegtay inuu yahay mid aad iska duubtay oo ninkaaga u dirtay.
Because labada qof markay ku sheekaysanayaan, Daahiro, daaqad inuu kasoo baxo waaye.
Sida haddaan u duubay iyo qaar iga duubay iyo qaar aan isku duubay, intaba isku jireen, soo laisma dhaarinaayo oo Ilaahay lasoo lagama cabsanaayo, islaan soo lama.
Waayahay, kiiska maxkamadda berito hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan idin ballaminayaa beritoole markay kuu tahay 6da fiidnimo saacadda oo Africa. 6da fiidnimo markay ku tahay ayaa dib idin ballaminayaa. Kingi Abasinian ciwaan oo TikTok weliba kusoo fuuli doonaa 6da fiidnimo markay.
Waa la isdhaarinaa, diyaar ahaan.
Asaga xilligaas ma soo jeeda, Daahiro?
Ya.
Dad badan u diray, uu qaybiyey oo Ilaahay buu keenay.
Daahiro, asaga xilligaas ma soo jeeda?
Waa ay soo jeeday kiis hadday leedahay.
6da fiidnimo day salaada waqti waay.
Asagaa sheega, asaga Australia buu joogaa.
Australia meeqa saac ku tahay markay Africa u tahay, Shariifow?
Hadda shan 11-kii iyo shantii bar subaxnimo u tahay.
Waa beri u tahay hadda 7 o'clock, 7.
Hadda 7 ay u tahay, ka waran.
Warkanu ma hurda ninka naagtiisa fiidiyoyadeeda qaybina maa hurda ma hurda kanu.
Maya, annaga markay Africa u tahay Africa maqrib markay u tahay, adee meeqa saac ku tahay Australia?
Wallahi abu an Afrika dee ma garanay saacadeeda, laakiin hadda aan 7dii ii tahay iyo 20.
Okay, 12 saac oo hadda dhiman meeqa saac ku tahay? 3 saac habeenimo ku tahay. Ya.
Waxaan u malaynaa subaxdii iyo 9-ka meelahaas miya?
Maya, hadda subax ku tahay soo ma hadi?
Daar adu waqtigaan oo kale ha yimaado.
Okay, 16 saac oo hadda dhiman meeqa saac ku tahay? 16 saac oo hadda dhiman noqone.
16 saacadda dhiman waxay ii noqonaysaa, waaba habeenaan ku jiraaba, adi waxay ii noqonaysaa 10-ka habeenimo meelahaas.
Haye, markaasay noo taa kusoo wacayaa. Intii ka horeysan isma caayi kartaan, waxba isu bedeli kartaan, ma wada hadli kartaan.
Asalaamu calaykum waa lagu diraa. Qoftan iyada unbaa walaalo isdhibaateynaysa, iyada unbaa dhib isgelinaysa, iyada unbaa dhoona calaacalayso.
Ani codadka waa ii soo dirtay, wixii dhammaay hanjabaadi inaan ilmaha rabin, wax kale aan isku dagaalin oo weligay ku dhibaateynin. Codadkaagii aan haaya ani oo afkaaga luuqadaada eh oo teleefoonkaaga aa kasoo dirtay codadka soo cod caddeyn soo maa, walaal Daahir?
Bas, okay, hadalka joojiya berito.
Leeyahay inta gal, inta dhageyso, sug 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 Daahir, haddii adiga lagu leeyahay inta gal, inta gal, inta markii dhiiqa lagu gelin calaacalaysid, walaalay, naag baa tahay, hooyaa tahay, ilma haysataa, ilmahaas kuwii horaa soo daadisay, kuwaan iska hayso ama kuwa xamaalo ama ninkii.
Ilmaha daadi.
Iyo ninkan gabadha wuu ku jeejeesayaa, Daahiro, waxaan uma dul qaadan karnee, beri soo laaba ku dheh.
Adaa igu rakaateeyey.
Meel wadan sharci laa joogtaaye, waana ku xiri kartaa intay ugu tala gashay, caadi iska dhigdhe.
Adigaa igu qasbay, adigaa yiri xalaalan kugu qabaa, video waxa ma dhibaayo, dad ma tusaayey, adaa yiri.
Miskiin baa tahay.
Miiqarxina marka hadda Daahir, hadalka meesha maxaa kaaga baxay? Daahir, hadalkaas maxaa kaaga baxay? Ilaah kugu dhaafshi, Daahir.
Adiga naag dhib badanaad.
Hadalkaas maxaa kaaga baxay?
Fiiri, adiga lagu dhibaateeyey, laakiin naag dhib badanaad tahay. Qayli waaba qaylinay, maxaa la qaylinay? Shaqada anaa ku jira, anima anaaba shaqada wada maxkamaddiyaa ka dhex qaylinay.
Ani naag dhib.
Maxaa la murmaysaa? Annaga maa ninka kugu darna marka hore.
Kuleylka waxaa iga keenay.
Fiiri, arrintaada waa la xalinayaa.
Aniga Wallaahi bilaahi bareesharaan qabaa, buraa dhuunta iiga taal, wuu dhibaateeyey. Ilaahayna waa ku dacweeyey, insha Allah wuu arkaa, wuu iska arkaa, insha Allah, dhib ma laha, ilaah wada u jeed.
Waa bilaabatay maxkamadda ixtiraama, maxkamadda sharafta laha la ixtiraamo. Fasax Daahir dadkan aadaa, wasalaamu calaykum, ha soo laabtaan berri.
Gabadha waa ooynaysa, Daahiro, wallaahi qalbiga ay xanuunay, ninkaana jeejees uu wadaa, ma fahmay?
Dhegeysta, war Ilaahay amarkiisa.
Adaa hooy doontada ay tiri, adugaa ii soo dirtay fiidiyoyaasheedii aad faafisay.
Salaadaada tuko.
Maradaada iyo ceebtaada ka hadashay.
Hooyada ku dhashay iyo gabadhaada quyney iyo walaashaha kula dhalatay ceebtooda le banaanka dhigtay. Ani ceebteyda banaanka ma dhigin. Sawjkayga xalaasha ah aad tahay adiga bisa waxaa samey adigaan Ilaah kula xisaabtama. Maanta adduunyo waayo waxaa qaluubta ku qarinaysid, qaluubta waxaa ku qarinaysid heede Axmedow, waa Ilaahay waa ku tusaa, Ilaahay waa ujeedaa.
Oo ninkaan sameey oo ninkaan lugta ka jar, waxba kuuma qabanayso walaalay, wallaahi.
Anigu kuma jarin wallahi, inaan ku jarin waa ogtahay inaan daacad kuu ahay oo straight kuu ahay oo waxaa sameynaa baan kuu sameynay, waxaa sameynaa waa kuu sameynay.
Labadaasa u daayay.
Amarkaaga ma diidin. Hadda amarka waxaan ku diiday ilmahaaga iska tuur aan amarkay ku diiday. Ilaahay, Ilaah waa maqle, Ilaah waa maqle.
Haddaad qof wanaagsan tahay qofna
Amarka hadda waxaan ku diiday ilmahaaga tuuray.
Adiga markasta Saaxiib naagtaad saaxiib ka dhigataa kaa dhex kacdo walaalay.
Wax kale. May, hadda saaxiib mali, waa ogtahay.
Kacdo.
Saaxiib inaan lahayn adigaba waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Ka baq masaajidkaaga, dugsigaaga, ilmahaaga qur-aanka barso. Waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay walaalay macallin qabsada adiga ilmahaaga. Waxaan ku dhahay dugsigaaga, ilmahaaga, intaas u dhexeeyaan ku dhahay.
Hadaa qof islaan tahay oo dugsi iyo macallin u waaniyeysa, fiidiyegooga qaawan sooma dhigteen, fiidiyegooga qaawan sooma dhigteen.
Intaasaad leegtahay walaalay. Maxaa walaalay Farxiyo, Ilaahay intaad ka baqdid Xun oo la socotaa soo mogid marka.
TikTok. TikTok kuma wareegin, TikTok iska dhaafay tir, waa dhaafay. Ilaahay ka cabso, malaa'iga garbaa kuu saaran, waa dhimane. Australia haddaa tagto adduunyada kama adduunka dhex joogtaa weli. Australia haddaa tagto, Ilaahay ka cabso, malaa'iga garbaa kuu saaran.
Adigoo shalay xirayba aniga biil soo dirsanaya ilmahayga biil
Waad iigu hanjabtay fadhigan kaaga adagahay, codadka aad dhigaysa fadhigan kaaga adagahay aan kaa haya.
Adaa sheegaysaa walaalay, cod qofku markuu xanaaq wuxuu rabo iska dhahaa, dhib male, adba waa caysaa, waxaa rabtaa igu samaysaa.
Haye, waa xanaaqay. Anoo qaawanay soo dhigay miya? Anoo qaawan weligay aniga ma iska duuban, qofna ma direen. Anoo qaawan maxaa ii dhigay? Niman oo ajanabi ah, xaaskaaga xalaasheed maxaad ugu dirtay?
Hadda waxaa ku dhaaranaysay ina aniga aan video kaa duubay. Haddana waxaan kugu dhaaranayaa, horeyna kugu dhaartay Farxiyo, gabadhaa saaxiibadaa inay iyada kaado, iyada in iyada ku geliso magaalada. Wallaahi oo billahi, hadda haddii la screenshot ka soo qaad WhatsAppkeeda, video screenshot kaaga soo qaadaysa video.
Adaa u dirtee, iyada ma u dirin adiga?
Iyada adaa saaxiibka dhigta dee walaalay, maxaa walaalay?
Adaa u diray. Adiga qofka qof saddexaad u diray, sirteen iyo eebteen iyo marya mara isku heenan adiga adaa diray. Haddaa qof u dirtana qofku waa sii gudbinaa, qofkuu sii gudbinaa.
Soo diraysa ay leeyaysay ilmahaaga biilkaa usoo dirsatid bambaskooda ma dhaamaan, ma dhaafaan, naagtaan way kaada ay leeyaysay talida iyada aad ku talisay soo maa walaalay?
Gabadha taadhey soomaa, gabadhaas oo ilmaha agoonta haysato, iyada garab sii, iyada isbitaalku raac soomeen. Waxaa dhehaysa adiga codadka xataa waa haaya aniga aa dhehaysa gabadhaas caawi, ilma agoon
Saaxiibadaa waa ilma agoon haysataaye.
Waa walaasha agoon haysataa, caawi. Haddana iidii dhacaynaysaa.
Caawi ilmahaas agoonta, caawiyaan ku dhahay, ajiraa ka helaysa, waana run.
Maxay ka hadlaysa iyada? Maxay kaa bixisay? Qof kale mala socon kartid ay dhahdo adigoo Australia joogto oo adoo ii jeedinaya amarkaada qaadanaya.
Nin Iyo dhintay Allah u naxariistay, ilmihiisa yaryar waa ku khasban tahay inaa caawiso, anaan caawiyo.
Amarkaada qaadanaayo.
Ani iyada ma fiirna, ilmahan fiirna.
Hay, maxaa ugu dirtay video? Maxaa iyada maxaa ugu dirtay?
Caawi oo canjeerada u dub oo ilmaha fiiri oo ilmaha
Cabdiraxmaan u dirtaa Wiilka Qadar adeer kuu ahaa, wiilka Qadar adeer kuu ahaa u dirtay videogii. Wiilka Qadar adeer kuu ahaa muu dirtay? Muu share garaysay?
Walaalay, waxaan ismu daaliyey walaalay, qof weyn baa tahay, intaasoo guur soo maray, intaasoo ilmood soo dhalay. Walaalay, please Farxiyo, please isbeddel samee, please.
Maya, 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 maya.
Kaa yaryar walaalay, please.
Maya, Daahirow, Daahirow, aniga cadaaladaan u baahanahay, hana la daariyo ninkan wuxuu iga damacsan yahay ha soo sheego.
Khaaliqii ku abuuray aad ka weysid, u sujuudi weysid walaalay, bini aadan maad
Khaaliqa waa usu duudaa, qof islaam ah waa dukadaa. Aniga 42 sanaa jiraa, hooya ah, ayeeya ah, gabadheeda ilmo dhasha aniga. Adigaana maanta ii geystay dhibaatadaas, adaa ii geystay, adigaa ii geystay. Waxaan maanta aa igu samaysay adaa ii geystay. Ilaahay ha kaa jaro insha Allah. Gabadhaada iyo walaashaa iyo hooyadaa oo Ilaahay ka jara insha Allah.
Ilaaha kaa
Gabarad eedeysee, adigaa is eedeys, wallaahi billah, xaaskaaga adigaa is eedeys, isma ogid.
Ilaaha kaa weyn kole. Aniga hadda waxaad iira reebata ma jirto, 15 sidaan baad igu ahede, laakiin Ilaahan baa kaa weyn wallahi. Anigana
Ilaahay labadana qofkuu qabahaayo heedha waa la arkaa. Daahiro.
Wallahi Farxiyo.
Walaal Daahir.
Dhigtay. Ilaahay baa Farxiya kaa weyn adiga, laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa walaal, dumar baa tahay, is astur, is astur walaala, is aruuri.
Maxaa is astura? Adigaa fadeexeeyo banaankii soo dhigay.
Banaanka maxay soo dhigtay?
Please. Aniga
Dan dambana igama lihid. Waxaa igu dhahday codadka oo igu dhaha Daahiro, xaaskayga ma tihid oo yidhi, xaaskayga ma tihid oo igu dhahay, shiiqa igu meheriyan waa taagan yahay.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, hurdayas aniga.
Halo, halo.
Ah, Farxiyo.
Daahiro, hawshaan dhamee. Daahiro, hawshaan dhamee, adiga dhamee hawshaan intay babal.
Farxiyo.
Ma ninkaa waa la dulminaya, ninka la dulminaya Daahir
Abaayo, ninkaan lama dulminaaye.
Ninka videoga waa asaa qaybiye laakiin yaa way cadda.
Fiiri.
Hadduu diraa xataa ayadaa iska
Xasano waa mahadsantahay.
Hal mar, hal mar isiiya, hal mar isiiya.
duubtay maxkamada.
Fiiri, fiiri, meeshaan Afrika ma ahane, sharciyaa ka jireen. Daahirow, ninkaasi fiiri, gabadha fiidiyowga ayadaa iska duubtay, WhatsAppkiisa ugu dirtay, asagaa ka degsaday, wuu ku soo celiyey, magaciisii nambarkiisaa ku qoran, asagaa gacantiisa ku soo diray.
Sharciga naag wax ka duubta qaban maayo.
Laakiin waxay video call ku wada sheekaysanayeen uu ka duubay ma ahan. Waa waxay ayada intay iska duubtay uu ku yidhi xaaskaagii aan ahay ii soo dir. Markay u dirtana uu ka seef garaystay, ribaley ugu soo celiyey, nambarkiisaa ku qoran horta meesha asaa u soo diray. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye meeshaan sharcigaa ka jiro. Ninkaasi hadduu gabadhaasi midhowdeeda uu siin waayo, ee gabadhaasi dhibka u geysta uu ka meeri waayo, hadda sharciga waa la yaqaanaayo, gabadha anaa garab siinaya, sharcigana la tiigsanaya si toos ah. Warka waa dhan yahay.
Annaga ma wanaag ka shaqeynaa mise xumaan ka shaqeynaa?
Way Daahirow
Maya Daahiro, wanaagaa laga shaqeynaa. Fiiri.
Horta fahan.
Daahiro, maya.
Aan us maxkamadda u furay ma aha inaan samayno buuq, inaan samayno xumaan. Meesha waxaan rabnaa in qofka laga dulman yahana nafiso, qofka wax dulminayana uu nafiso, dabeetana aan wax xalinno, oo waxaan rabnaa wax wanaagsan aan ka shaqayno oo Ilaahay aan u dhowaanayno.
Daahiro, horta halka gabadhaas ceeb hal mar laguma saari kara ninkeeda inay fiidiyo inta u duubto u dirtay. Waa u diri kartaa.
Waa qalad waaye. Aniga hadda idin sheega, naagaha in ninkooda fiideo u duuban qalad waaye.
Wuu siraa, wuu ka dhoofay, lacagu u soo diraa, wuxuu leeyahay iisoo dir fiidiyogeeda.
May Daahirow
Laakiin gabadhu wayna tirtay, gabadhu been bay sheegtay. Hase yeeshee qof dhibanaha hooyaa weeye xanuunsan, uuna sheegay inay maskiinta dad aan lahayn danyar ah. Saa darteed waa la caawinaya gabadhu. Hase la caawiye micnaheedu kama dhigna inaan ku taageerayno waxyaabaha indhacadeyska ay wado. Sababta waxayna tiri marka hore ninkii isaga wax iga duubo screen recording igu sameeyey. Haddayna dhihi lahayd ninka waxba igama duubin, waa okay, anaa u diray dhihi lahayd, waa jihi aan. Laakiin idaa kiiska ana waxaan kaaga Farxiyo, waxaan kaaga digayaa marka annaga noo imaanayso, haddaan been kale kuu qabanno waa drop garaynaa kiiskaaga.
Saasay ka qalade. Waa sax.
Daahirow, adiguna cadaalad baa Daahir.
Annaga adiga aakhira qiyaamaha markaan tagna annaga qabriga Qabriga nagu caawimaysid.
Daahiro.
Dhegeyso horta, hadalkaa dhamaysto. Adiga annaga Adiga iyo ninka waa noo simantihi ha.
Qabrigaana sugaayo. Fiidiyoyaasha qaar oo ii soo diray dhahay iyo qaar oo maxaa dhihi jira oo iga duubay, labadaas waa Ilaahay igu og.
Annaga wax caddayna uu kaa duuba ma hayna ilaa hadda. Wax adiga u dirto, gacantaada ugu dirto qaangaara aan haynaa. Waase ku dacwo kartaa inaad wax xaaskaaga waxa u dirto oo faafiyey. Annaguna waa kaa gara qabaynaa, lacagna waa lagu siin lahaa aad uga baxdo nolosha adag. Laakiin been haddaa sheegto, annaga kiiska waa darogaya, sababtoo ah annaga uma joogno meesha inaan qof xumayno. Annaga meesha waxaan u joognaa dadka inaan masaalixdooda ka shaqayno, inaan isku soo kiindhaweyno, inaan wanaagga aan xeerino. Waxaasa annaga TikTok u joognaa. Waxaan annagoo nin weyna u fadhino oo dhiiqadiina u dhegaysanayno oo dulqaad u samaynayno waa inaan wax wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed u samayno. Haddaa u qaata marka annaga ma nihin dad xun oo ma taqaannaa isku kiindiraya ma nihin.
Waa ogahay.
Adiga been jooji marka.
Ay.
Wixii run ah nagala hadal haddaa rabto, Ilaahay kugu ogyahay. Adiga wixii isaga ka dhex anmaa kugu dara ninka annaga nagama soo kaa doonan, kuguma dilin, mas-uul kama nihin kaama.
Daahir, horta gabadha ninka ma u gogol fadhiisto, dad ma ka doonto markii hore horta?
Weydii ayada, weydii, watan la sheekayso.
Aabbaay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado.
Markii hore ninkan markuu soo doonaya isguursanaysee, nin golo iyo dad iyo eheliis wax kaama doonan?
Maya, maya, runta in la sheego soo maaha, maya.
Si isku guursateen?
Suu kuu meersada marka?
Wuxuu igu guursaday aniga qaxootiya ahay, repatriation qortay, dadka oo dib u celinta qortay, soo ma taqaani?
Hay.
Dib u celinaan qortay, Soomaaliya tagay, haddana qaxootigii aan ku soo laabtay Dhadhaabaa. Marka aan joogay 9 bilood aan Dhadhaab joogay, daruufa i haysay. Waxaan ku soo galo oo jidka wax lagu soo maraa borderka waa lacag badan, qof aan sharci haysan si dhib laha Kenya lagu soo galaa.
Si fiican.
Waa ogna.
Marka gabar inta joogto aa waxay dhahday, "Farxiyo, sidaa ku soo geli laheyd, aniga waxba kuuma awoodo, Dadka reer Kaakuma waa u sheegay gabadhaas oo qaxootigan joogi jirta soo laabatay, aan meeshaas ku go'doontay, aan wax u aruurinaya, wax igu darsanayo, waa kuu waayay tiri. Wiilkan cuuriyaanka ah aa guurdoon ah, guurso, asigaa kuu soo diraa lacag trisboorka.
Ninkaa ma curyaan baa ninka ku qaba aad meesha la saar?
Curyaan waaye. Marka lacagta loo baahnaa meeqay dhan tahay?
Wuxuu ii soo diray 38,000 oo Kenya money.
Doolar ahaan maxay u dhigantaa?
Oo $300 camal meelaha.
300 iyo xoogaa, $350 camal ay noqon.
Haye, marka guurkii saasa ku ogolaatay.
Marka shuruudo igu xiray, lacagtu ii soo diray shuruudo igu xiray. Wuxuu dhahay aniga hal sariira ii taalo, hal nafar eh, waxba kale kuguma dari kari, waxba inaa igu xujeeyeynin, ballan ku qaad. Ballana qaaday, haye, diyaara ahay. Sidii aan ku imaaday Kaakuma, lacagtu ii soo diray, waa imaaday, 5 camal aan jooga, waa ismehersanay. Qaadiga nin wakiilkiisa ah aa igu meheriyey.
Adi marka yaa ku bixiyey, weligaa ku ahaa?
Waxaa goobjo anaa isbixiyey, kaligaa isku meheriyey, runtaa la sheegay.
Dee kuma xirmatide.
Qudba siro, qudba siro.
Qodbasiro maahane.
Kuma xirmatide marka haddii waxa weeye adigo uusan weli joogin.
Taas culamada u daynayna go'aankaas ma gaari karnee. Diiniyan wax diiniyan waaye. Guuri hore u soo martay gabadhe, wax ehelkaaga iyo wax qaraabe iyo wax wadanka jooga.
Guur kasta ee soo martay walaalkeed iyo aabaheed la'aanteed meel kuma mehersan.
Way joogtaa. Markiiba uuraan hore ka qaaday gabadha oo aan ugu curta asiga curadiisa ah, asiga ilmo kale weligiis ma dhalin, labada cunug anigu dhalay maahani. Uurkiiaan qaaday, waa isku dhadhacnay, waa mamuranay, kheyli iyo dagaal, dadka ehelka isku soo baxay, qabiilka aan ka dhashay Abgaal aa imaaday, asharaafa imaatay, waa la fariistay. Markii haddii kow la duceystay, gogol la fariistay, sooriye la kala qaatay, bis sidaasaa laysku keen ogaay.
Maxamedow, su'aal baan weydiinaya waskansi ee abaayo. Markaad isguursanayseen oo aad uurka qaadaysay, intaas aabbaha ama adeerka ragga wilaayadaada leh oo ku bixin kara iyo qof ogaa ma jira?
Aabee waa dhinta, Allah naxariisto.
Allah yarxamo.
Aabee waa dhintay. Marka hooyaa Muqdisho joogto waayeela iyo gabdho badan oo dhala aabahee, 11 gabdhood iyo wuxuu dhalay saddex wiil. Wiilashii waa wada dhinteen, halaa ka nool oo aniga aad iyo aad iiga yaraan soo koriyey. Wiilkaasaa jooga, lama socodsiinin wixii sida runta Ilaahay ugu ogyahay, anaa isbaxshay.
Abaaye, marka ninka intuu jiiska yahay?
Iyo lugaha waa baahiyaha gaarku qaba, dhib malaha.
Labada lugooda baraalista eberkeyga.
Qaar ka hore basuu ka nool yahay.
Haa.
Marka inaad isku dhadhacdeen iyo waxaas maahane, sidiisa kale biilkiisa iyo wixiisa iyo ninka adiga waa soomaa, masruuftii ilmaha iyo waxaas.
Isku dhaca waxaa keenayay ugu weyn oo anigas isku dhaceen oo labadaas cunug oon watay, labadii cunug oo labada indhood ka arki waayo, Ilaahay igu ogyahay.
May, labada marka hore so kuguma guursan?
Labadii cunugoo marka arki waaye, dhibaatada saasay ku dhacday, saasaan ku guursaday, ma xujeynin waxbana, sida ayaa laba cunugna siiyey, sidaasay ahayd arrinteen.
Ma ku maqlaysa, ugu celi su'aasha.
Waxaan ku dhahay biilka iyo masruufta iyo ilmaha waxooda wuu nin ka adagoo meel saaro ahay soo maa?
Hooyadiisa $100 noo soo tuuraysa oo Jabuuti joogto. $100kaas biilkeen waa iska barakaysayna, wax biil iskuma dagaalaynin, labadaas cunug bisaas ku dagaalayna, sida Ilaahay ugu ogyahay.
Hadda boqolkii waa qaadaysaa weli soo maa?
$100ka wuu iisoo diraay, wuu iisoo biilaay. Hadda markuu dhaafil hadduu biilaay, bishaan oo maanta oo maraysa 23da biil ma helin, biilna kuuma soo diraayo, waa tuugsane oo ugu dhaha, waa tuugsane ugu dhaha.
28dan kuu soo dira aan soo diri jiro ku yiri, ma runtiis baa?
20ka soo diri jiray, marmar 28ka soo diraa.
Marka haa, 26-ku waa daa sheegay, 26-ka lama gaarin buu yiri biilka.
Sideedda mar 26da noo soo diraa.
Marka Maxamedow, su'aalaan rabaa inaan weydiiyo.
Laakiin haddaa waxaa kow tiri biilka wuu naga goostay baa tiri. Sug sug, hal hal aan kaa dafo. Haddaa waxaa tiri biilku wuu naga goostay, biilna ma siiyo, maxaa ka jira? Haddana waxaa dhaho kabacdina waxaa caddaatay $100 inuu dhiibo.
Abaay, afkiisa oo iga dhahay hadda kabacdina biil igama sugaysid, biilka waan kaa goostay.
Abaa intuu Afrika kula joogay ay haysay, yaa kula haayay?
Waa la difaaca abaay, inta been laga sheegay oo hadda ee dhahday wuxuu iga duubay oona ka duubay ninkaana nin anybody aqli leh waa u jeedaa abaay ninkaan nin daacad u ahaa.
Markaa asiga haysay. Beela hiiraa beela hiiraanay gabar gabar la ceebeeyey ha ka hor imaanin.
No, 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 no.
Ninkaanu qaawan
Beelo ayada iska duubtay, dhegeyso Beelo.
It's bullshit. Marka
Way diri kartaa naag diri kartaa.
No, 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 wax la nabaa midna ma lahana, dhegeyso, dhegeyso Beelo.
Horta nin muranka ma fiicnee wax yar.
May maxaa ninka loo dulminaa laakiin?
Hal mar i dhegeyso, ninkaa lama dulmine, runtay ka hadasha gabadhan ayadaa laga yaaba social mediaha inay shaqaysanayn, videoga ayadaa iska duubtay.
Waa dulman yahay ninkaas, waa dulman yahay.
Maya, ma dulmano, markay iska duubtay isug hal mar idin fahansiiyo.
Gabadha dulmiye, laakiin habkay wax usoo gudbinaysa naagta qaldan, ma fahamtid?
Habkaa qaldan maahane, asaga markay u dirtay wuu ku soo celina replay wuu usoo gelinaya rikaatada.
Hadda anaga horta waxaan rabaa inaan mid ogaana caawa. Suga, suga. Annaga horta waxaa Ilaahay nagu ogyaho u shaqaynaa in gabdhaha aan ilintirno, inaan dadka la dulmiyo u hiilino, inaan Soomaalida u dhex galno. Waxaas maan ka shaqaynaa mise annaga qofaan aan jecelnaho gooni wadanaa jirto oo cadaalad darra ka shaqaynaa?
Cadaalad.
Qofna lama jeclo.
Haddii walaalayaal cadaalad darra aan ka shaqayna, aan iska dhaafno waxaan. Haddii kaleeto dadka waa laisu dhegaystaa. Aan cadaalad ka shaqayno, aan qofka maskiinka garab qabano. Gabadhan way xanuunsan tahay, wax ma haysato, dhiigjoojin aan u samayna, hadda xoogaa lacag loogu turo telefoonka.
Hadee Daahir asaaba ku dhahayabo ninka inuu wanaagsan yahay waxaa ku garanaya asaaba dhahooyabo cidee gabadhan u maqan ma jirto. Ma fahmaysaa? Nin iyo naagtiisana wax badan way iskaga hor imaani karaan, ilmahaasoo xataa wax ka sheegi karaa, ayada iyo asigaa iscayn karo, waa carab iyo ilko, laakiin curyaanimadiisa inaan anaga u gafno waa khalad. Ilaaha ka dhigay.
Yaa ka hadlay curyaan? Yaa ka hadlay?
Maya, curyaankiisa qofna kama hadline.
Iyo lugaha iyo wuu idulmiyay inaan beenta ma fiicno wallaahi, waxaa waa lagu qoraa.
Curyaankiisa qofna kama hadlin.
Daahirow iyo naagtan
No, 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 no. Gabadhan rikaato igu haystaayee tiri, fiidiyowga qaawanoo iga duubay, rag iyo naago kale u diray dhahday magaaladii.
Ma duubin dabay.
Marka asaga ma duubina, ayadaa iska duubtay, waa u dirtay, wuu u soo celiyey. Yacni celisku ku soo celiya waxay ahayd rikaato, yacni caddaynayso, ma fahanti?
Ma asna waa diray.
Daaya Maxamed Bashiir oo wareegto.
Ah, maya.
Waraysi kale meeshaan ma yaale.
Xirsi ha la soo qabto, Xirsi, Xirsi ha la soo qabto. Xirsi.
Daahirow, Waraysi ma yaalla meeshaan. Hawshan waa dhowdahay.
Xirsi Maxamed ha la soo qabto.
Gabadhan iyo wiilkan in gartooda si gaara loo galo lana isku hayo qoyska, in la isku hayo, aniga taasaan soo jeedinaya, ma fahamtid? Meel fog ma jirto.
Dhegeysta, dhegeysta. Arrintan waa annaga gelayne, intaa Ilaahay ka baqdaan. Dadka masaakiinta haddaan annaga kiwirsanno, waxaan cunay, waxaan cabni haysano. Dadka masaakiinta iyo qof dumar ahoo fideogeeda qaawan meel kasta yaalla ayaan ku dul sheekaysanine. Gabadhan aan dhiigjoojin u samayno, birina aan ballamino, ma fahamta? Aan birita xalino hawsha aan birita
Waayahay gabadha Daahira waxaa weydiidaa, adoo qaawan waa dirtee, ninka asagoo qaawan makuu soo diray?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hadda wixii waa sii baabihiisa.
Horeer naga daa.
Maya, hadda qof keliya oo qaawan in la arko asigana oon la arkaynin dhibaato waaye.
Waryaan yaan la isduubin anoo kale sideedoo kale herbaadiyaha la iska noqdo, qof isoo duub ku yira.
What the fuck? Duwaal jiinis xirade.
Waraa Xirsi ha la soo qabtaa, Xirsi ha la soo qabto.
Horta run baan ka sheekaynayaa fiiriya. Hadduu ninka hadda soo qaabo soo ay haysana wax micnaa kuma dhisna. Wax markasta Soomaalida
Waa isaga aarsan laheed maayadaa maasaa bandhigi lahaa, way ka aarsan lahaa, anna waa kaa haya car idhigay dhihi leede marka iyada keliya isdiraysa.
maya Soomaalida waxay markasta caayaan waa gabdhaha. Gabdhaha waa wax markasta la caayo. Nimanka fiiri ayagoo qaaqaban meel kasta yaalaan juq looma dhaho. Ma fahamta? Marka gabdhuhu waa cawro. Ee gabadha
Naaga fiidiyowgaaga ha dirin, haddaad direena isdhaafsada.
War cooro maahane, waa la wada siman yahay, maxaa cooraha?
Naaga badanaa nimanaan qabin Daahir fiiri.
Naagahan adi naagtan waxaa ma dhihi lahaa caanimaaba
Nimanaan qabinay.
Had soo qabto Xirsi.
kasii qaadaysaa TikTok live soo
Adeer
Caanimo
gal caanaa noqonay
mahadsanid, adeer mahadsanid.
mataalle.
lacagta adduunka samaynaysaa.
Ubaxay wamanaysi ubaxay wamanaysi boqor wamanaysi adoo mahadsan.
Daahirow fiiri abo. Hay.
Daayira horta anoo gartu waan dhageysanay, cid gaarna dulmin meyno, meeshoo dhanaa wax xumeyna anaga uma joogno. Ninkanina horta baayaha gaarka qaba ah weeye. Dee haddana waxaa noo muuqata inuu asiga horta muuqaalada diray oo asiga horta faafinta inuu sameeyey, asaana qiraal ahaa oo markuu ka hadlayay arrinta saaxiibteed ah, ayadaa waxa iisoo dirtay anaa u diray, asa afkiisa ka sheegtay. Annagu waxaa maqalnay oo labada dhinac ay sheegeen baanu xugminaynaa. Gabadhuna dawarkeeda isdhaadhaafayay. Anigu waan soo dhaweynaa in gabadha aad wax wey inta keento aad qurxiso, laakiin de ninkaa baahiyaha gaarka qaba muuqaalkaa wuu diray, laakiin maxkamadda Daahirayow dee dadka laablakaca ah.
Okay, dhegeysana codkiisa dhegeysana aamusa.
Haye, weli waaye, weli lisma gaarin, weli lisma gaarin, weli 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 lisma gaarin, weli lisma gaarin. Aaw naagihii ku sheekeyna, aaw aaw khiyaartii, aaw saas le caqliga lagaaga xadaa, saasaa banaaca loo fadhisaa. Aawe he, aawe aawe aawe, TikTokaa la joogaa weli.
Facebook, Instagram, ya Snapchat isma gaarin aan ku dhahay. Weli weli isma gaarin, weli weli adoo xoqonaya farfaraynaya xataa. Ah, saan waa adi abaalkaaga saan ah. Wanaag ma taqaanid, wax aad taqaana male. Qofka hadduu ilmihiisa u daneeyo, adi kuu daneeyo, uu baldhaho sidaan dheeo sidaan, waxaaba doqonaaba aragtaaba dadka doqon. Adi camal bool beerkaa laga tumaa, waa la xanuujiyaa, markaasaad aad dad noqonee. Gaajo iyo rafaad iyo tuugsiyaa taqaana adi. Wanaag dhan agtaada ma yeelo, laakiin waxaa tahayba waa ishaynaani adi hadda. Ah, waa ishaynaa, waa ishaynaa. Waxaa soo gami karta, wax samayn karta sameey. Aawa asxaabtaada? Aawa, aawa naagihii?
Waa qaldan yahay bastarka, waa qaldan yahay.
Inuu baastar yahay aniga waa kuu sheegay, Daahir, gabadhaan in la dulminaayo.
Okay, mayga ma kala heli karnaa?
Wali codad badanaa jira.
Codka ku celi, wax dhib codka, wax dhib la guwaabo iyo dhiirigelin ujeeda ku celi baa.
Haa.
Ma aha gubaabin, yacni wuxuu ceebiyey, waa ku ceebeeyey camal waaye.
Wallaahi nin naagtiisa canaananayo
Maya abaa, sugma.
Yaa isgaaray uu leeyahay aboowe, yaa isgaaray, yani waa ku faafiye waaye.
Ku celi badaala mar.
Aawa ku kuur garab taagna? Aawa, aawa saaxiibadaada Ramla? Aawa gruubkaaga? Aawa kuwii ku sacbatumaya? Aawe? Ah, horaa kuugu sheegan, waa lagu sacbatumaa, banaa cidlaada dhaqaaqa keligaa ma intaad meel fadhiisto oynaysaan ku dhahay, ma kula oynayaan ayaga. Wallaahi bilaahi waa ballan waayaan ku dhahay. Aniga oo inta xumaan ay igu samaysay ilmahaas dartiis u dhaafay, oo ilmahaas dartiis intaa u samray, ilmahaas dartiis oo weliba haddana wanaag kugula sii dhaqmayaa, weli xumaan isii daba wadaa oo inaa kula ficiltamo. Abbaa, wixii hore igu jiro, tii hore iga dhex qaylinayso. Wallaahi bilaahi, tii hore ay iga dhex qaylinayso. Haddaad dad tahay, tii hore iga tirtir lahayd, laakiin hadda waxaan ogaaday haddaa isleedahay waa ka maaranta, iga maaran an. Laakiin abbaa, weji kaama rabi, walaa adina weji kaama rabi. Qof aan weji ka rabana ma jirto. Inta ay xumaysay kunjibaarkeedaan ku xumeynaa.
Taas waa qalad.
Wanaag dhan mataqaana adiga.
Fiiri.
Jiis jinna ma gala, annaga maa dhahnay.
Woy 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 woy, arrinta curyaanimaha ka hadlayna, jiisnima ka hadlayna, jiis
Maya, laakiin asigana wuxuu hay maa dhegeysano.
Daahirow. Daahirow.
Ah.
Inuu horta inta xumaysa ka badanaa ku xumeynaa.
Codad badan ee haystaaye Daahir, codadka dhan ii soo dir ku dheh gabadha.
Day Inta ay xumaysa ka badanaa ku xumeynaa, waxaan qalad ahayn oo kale dhiirigelin, naag war diiday la canaananayo, waxaan ahayn oo ka badan oo hadda maqalnay ma jirto, ma fahante?
Adoo xoqonaysa aan xori aan haayaa, weliba meel kastaan kusoo dhigaa weli, Telegramaan goyaha weli. Waxaan goyaha u dhahay Snapchat.
Taabaaba gaf weyn ah.
Yaa isgaaro weli.
Waxaas qalad waa, waxaas qalad waa, laakiin in oo asaga hal dhinac dhig, wax asaga codadka asi diray iyo
Wareerka waa isku dhammaadeen, hala dhex gala, hala maslaxo oo yacni waa faamili ha ceeb waa.
Midda kale waxaaba qalada naag nin codkiisa meelaha iyo laftiisa keenaysa, qalad kale waa Daahir wuxuu u diray.
Niyo Soomaaliya haddii la joogo wax la
Dhegeysanayo gabadha ayadoo qaawana maxaa lagu yiri Ethiopia xitaa loo diray. Waanta adi qof soo gabar Soomaali si Ethiopia lagu diray.
Daahirow, nin naagtiisa
Gabadhan dar dhan ma wadato Daahir.
Walaa qoftan waxaa la yidhi saas u walaal dhah kaligaa olihii wala hanjaba, walaa dumarka looma hanjabo.
Nin naagtiisa asoo qaawan niman kale u diray, rajamow ka leeyahay.
Maba kaalihi u dheer jimmu boqol qof kale.
Haa, inuu ceebeeyo ugu talagalay, laakiin nimanka waxaa waaye waa u hiilinaya. Ilaahay ka baqa, gabar qaawan oo la qabo in la diro in la diro in la diro xaq maaha.
Laakiin xabsigii ku soo xirtay siduu sheegay Kenyay ku xirtay dhibaatay soo marsiisay lafteeda.
Naagta waa naag kulkul, naagta waa maxaa cadda, waa maxaa caddaha kulkuliyi, ma fahanti?
Haa, Kenya dhibaato ku soo marsiisay siduu sheegay, taas dhinacaasna hala eego.
Daahir, midna kugu daro, naagtu maxay tahay khabiir ka orkacsanaysa, asugu khabiilba ka hadli maayo.
Gangster waa niman adag adag waa, ma fahanti? Marka hadda waxaan rabaa gabadha waxaa loo diro dhiig joojin insha Allahu tacaala.
Okay.
Nambarkeedan yeerinayaa. Marka qof kasta waxa u diri kartid u dir. Dadkan wax aa dhiig joojin isaga dir, waa iska hooyo xanuunsan. Ilmihii ninkan wuxuu dhahay ilmaha wuu caddeeyey, ilmahan wuxuu dhahay animaa dhalay, maxay meesha ka qabanayaan? Ee hadda ilmihii waa ilmihii ma rabi kamrigu soo wacaysaa ide. Fiiri, ilmihiina ma rabi, naagta waan rabaa, macquul maa mugto.
Daahirow, ilmaha marka hore asoo dhalin uu ku guursaday gabadhan, ma fahanti?
Haa.
Marka ilmaha ma rabo, ereygaas meeshuu ka baxa. Marka hore asagoo muxuu u guursado ilmaha rabin?
Waayo nambarkaagan yeerinayaa lacaan ku aruurina haydhe inaa caawa wax aruurnimo rabin, laakiin xogay ama kaa qaada Soomaalida, ma fahan?
Biilkeeda u socday.
Fiiri, dhegeyso.
Xasanow, soo dhow, anaa ku soo qabta.
I talk wax yar ma hadli karaa?
Xasanow, soo dhow.
Haa.
Sida.
Horta aniga from my perspective waxa aniga aan ka dareemay waxay tahay nin la ciilay oo dhibaato asiga naftigiisa maray, waa qof curyaan ah. Maanta oo dhan wuxuu ka hadlayaa group naaga ah. Horta sheekadan waa wax dheer oo muddo iyo dagaal ka dhexeeya reerkan, ma fahanti? Anoo rabin inaan kusii makanoo socdo, Daahir, both of the side haddaad dhegeysatay will be
Waa dhegeystay, ninkaa uu qirtay inuu ninka ilmaha rabin uu qirtay.
Nin xanaaqsan oo wax lagu suubiyey, qof innocent oo waxba laga haleynin wuu gocanaya. Wuxuu leeyahay aawa naagihii, aawa hebelkii. Ah, ninkan nin asiga naftigiis wax loo yare akin oo what do you call it?
Maya, midda kale.
Wax loo reebta ma aha, seriously. Marka ilaaha laga baqo. Horta gabadhan, yes, maanta video ayadaa laga qabtay, dumar ah, xanuunsan, hooyo ah. Wax aanay ku support garaynaya ma aha. Ani markasta ayadaa la jiraa oo dumar ah, laakiin asiga naftigiisa in laga gardaraya waa arkaa, mafahant? Ayada Bashiir
Weliba Beela waa xiray, soo sheegtay soo dhoofay xabsi.
Maxamedow abo, waxaa meesha yaallo xarig, meesha ma yaallo. Horta bini aadan cid qanci karta male. Ninkan hadduu ciilan yahay, kuwii lugaha qabaa la qancin waaye rag, ma fahantay? Muhiimadda waxaa ah qofkan la ceebeeyo dumarka ah oo la qabo, wax kastay tiraahdo waa xaqay ulaada, wuu iska furi karaa hadday dhibto.
Nimayow, aniga sheekada waxaan u fahmay waxay ahayd, yacni bilaadin horta isku fikrad
Inay ceebeeyo maaha.
Abaa, laakiin xoog ma laha inay abuse garayso oo naago iyo balaayo usoo wadato.
maaha. Gabadhaa markaan gabadha wareysigeedii markaan fiiriyey iyo markaan arkay hadaladii hadda codadkii wixii oo dhanaa qiimeeyey, horta bilaadanka qofka daruufii dan wuu ku geli karaa. Gabadhaasaa u fahmay daruufii danay ku gashay see noo sheegtay. Waxaa laga yaabaa duruuftii dantii ee shalay ay ku gashay inay maanta ay ka baxday, kadibna ninkaanuu is yidhi naagtan hadday ku daysana qof cuuryaanaa tahay, naag kale kuma rabtee, see kugu soo noqotay fadeexe. Horta rag waxaa jira hadday maseeraan maseerkoodii uga dhigto fadeexad wax la dhaho iyo inay naagta daba bursadaan, inay carruurta ku dhegdhegaan.
Hadda arrinta wax ma xalinaa mise waraan wadnaa kaliya?
Arrinta horta hala xaliyo, Daahiro, laakiin xalisku waxaa waaye ninkan gabadha magdhow inuu siiyo.
Hala aamuso. Waxaad soo qortaan
Ilaa gabadha sharafteedii iyo cirdigeedii iyo sharafteedii ku turtay.
Hadda adaa dhahaya video ayada gacanteeda ku dhiibto waaye, marka why she
Waxaad soo qortaan
Dee hadday ku dhiibto, sidee nin dhan oo marwe oo xaaskaaga carruurtaada aabahooda uga duubay isku sheeg.
do that? Why she do that?
War fiidiyow naagaa nimanaan qabin u diraan, waaba nin qabay u dirtay, maxay ceeb?
Waxaa qortaa nambarkaas soo qora.
Habar hawsha xalinaya Daahir, lacag 500 oo xaal iyo xumeynaya gabadha ninkaas looga qaadaya, naga xukumayno ninka.
Maxaa Bashir aamus, maxaa Bashir aamus. Waxaa soo qortaan 254113911391664. Waraabo waraabo rab ma galaa. Weligaa wuxuu ninku dhaho Fardowso ha samayn. Don't do it, please, please and please don't do it.
Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Okay. Daahir, I know this guy, state-kaygu degan yahay, ma fahanti?
Haye.
Okay. Nin aad u dhib badan waaye. Soomaalida dhan way isu duubaan. Originally Asharaaf wuu sheegtaa, but he's not. He's from Ethiopia, ma fahanti? I have a lot of photos. Ninkan haddan buu islaan iska dhigayaa mooyaane, maxal dhagaha u duran oo dhaguu qabi jiray gabadhiisa hadday maqlayso way ogtahay, ma fahmaysaa?
Haye.
Hadduu gabadhaa kasoo garbixi waayo, ani hadda Farxiya nambarkeeda waan qortay. Wadankana wax badan baan deganay, you know me very well, ma fahmaysaa?
Haye.
Yacni wuxuu ku sameeyey waa very bad, waa yacni qof wuxuu suicide kugu samayn kara, ma fahmaysaa?
Haye.
I'm very emotional. Wallahi markuu kiiska bilaabanayay waan sii seexanayay, laakiin hurdadii dhan way iga gurtay when I listen this, ma fahmaysaa?
Haye.
Hadduu gabadha ninkan qancin waayo oo maxaydii uu ka garbixi waayo, I swear to God, booliiska ugu dhow baan tegayaa and informationkeeda oo dhan baan siinayaa, xabsi binu ku aadaya, because qof bini'aadana you cannot fucking sell his dignity. Qof bini'aadana ma ka ganacsan kartid sawiradiisa inaad qaybiso, taleefankiisana waa laga helayaa, ma fahantee?
Haye.
Ha, marka Farxiya, waxaad qalbiga ku qawsataa hadduu kaa soo garbixi waayo inuu jailka Israaliya uu seexanayo, adna aad leyrta qaadanayso. Simple, clear. Wallahi alcadiim, I will do that because wuu aqaanaa disgusting, and he's not Somali, he's not Ashraf, he's Ethiopian. Dhagaha u dirnaan jireen, iyada way ogtahe. Maxaa markuu wadankan hadda soo dhoofayo islaan islaan iska dhigayaa mooyaane. Xataa Soomaali ma dhex degana, citygu dhex degan yahay. Habeenkii oo dhan magaalada wuxuu leeyahay dadka ka go, asagaa habeenkii oo dhan baa dhigarayo kalaabada cityga taagan Daahir.
Haye.
So let's talk the reality. Ani wax ma iga gelin maxay ahayday Farxiya hadday soo dirtay haddii kale, laakiin inuu qaybiyo, ajaanib siiyo oo gabartan ilmaha hore ay haysata hataa adeerkooda u diro waa wax disgusting oo laga dhinto, ma fahmaysaa? Hadda codadkan dhegaysanayna hataa wuxuu leeyahay adoo xoqonayo, isfarteynayo Snapchat, maxay, Facebook, maxay maxay. That's so disgusting. Wadankan sharci baa ka jira, taleefankiisay ku jiraan. As soon ay booliiska intaan report geeyo oo taleefankiisa la qaado laga helo, that's it, he's gone. Curyaan wadankan iyo waxaa ma jiraan. This is equal share country waaye. Meesha nayta sharci baa ka shaqeeya, ma fahmaysaa? Qof qalad ma ka geli kartid, qof sawirkiisa oo naked ana ma wadan kartid, Daahir. Asaa Daahir, adi sawir naked ka hadlaysaa. Ani sawir aan jeclayn oo caadi anoo u taagan igama qaadi karaysid.
Okay, hadalka jooji.
You know that in western country.
Hadalka jooji, hadalka jooji, hadalka jooji. Aan aruurnay gabadha, wax dhiirintu aruurnay insha Allah.
Okay.
Waayahay, laba.
Intaan fahmaysaa?
Ukaado, ukaado. Maadaama ay gaajo ka cabanayso, qaybta gaajada uga daranbe yaan la caawin ooyinta aan dhigijo samaynayna waa qosolka. Ha. Hala caawiya loo codeeyey. Haddii la caawinayo gabadha waxaa loo dara dee.
Ayada hataa waa weydiini kartaa ninkan dhagaha u durnaa, dhegdhegu qabay eg markii Brisbane airport kasoo degayay iyo silsilado, and everyone he was telling I'm from Ethiopia. Even Somali lama socdo ninkan. Wuxuu raacaa Ethiopianku, raacaa Ethiopianku, meel walba la tagaa, maqaaxidahoodu tagaa. Ani Soomaali may, Soomaali dad xun weeye, wasaqiin weeye, dad xun weeye, wadan macaaya.
Ikaadi hal mar, ikaadi. Ikaadi, arrinta Soomaalida ikaadi. Haye.